Shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Carruurteenna waad wada aragtaa, wuxuu sitaa garan yaroo Cristiano uu dhabarka kaga qoray ama number 7 ugu qorantay ama hebel ku qoray. Maxaa magacyada gaalada inagu ururiyey? Se dadkani maxay nolosha kusoo kordhiyeen? Maxay tareen? Caag la neefeeyey bay laba birood dhex mariyeen baad i odhan doontaa un, soo maaha? Wax kale miyay qabteen? Markaynu runta ka sheegno, caag la neefeeyey baa laba birood la dhexgeliyey. Waa laga yaabaa inu idhahna kuwa halkaa dhexgeliyo ugu fiicna sida loo dhexgeliyo, laakiin nolosha waxba kuma tarto. Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay uun. Qole waxaa lagu jeediyey bay yidhahdeen sportska, waxa la cayaaro. Dee somaydaan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido oo Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horeysa, shaqo looga dhigay. Kubadda la garay qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan adigaaga daawanaya, maxaad helaysaa? Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa muusig. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa muusig. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo, si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay kasoo dhargi jireen. War aan badnayn insha Allahu tacaala baynu odhan doonnaa oo ku saabsiisan ninka dhallinyarada ah iyo cahdigii Nebi Maxamed siduu ahaa, maanta sida la yahay iyo waxa laynooga baahan yahay. Dhallinyaradu ummad kastaba oo mustaqbalkeeda waxaa la yidhahdaa umamka mustaqbalka u soo socda inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay waxaa lagu qiimeeyaa shabaabkeedu qaabka uu yahay, dhalinteedu qaabkay tahy. Waayo dhalintaasi